Ayaa laga muujinayaa safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ku joogo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Siyaasiyiin iyo xildhibaano maanta ku shiray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ay markaa uu caddeeyo mowqifkiisa dhinaca Jubbaland ku aadan. Qaar ka mid ah ragga u baratamaya in ay qabtaan hogaanka Jubbaland ayaa magaalada Muqdisho shir jaraa'id ugu qabtay saxaafadda, waxaana ay ku baaqeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu caddeeyo safarkiisa dhanka Kismaayo uu ku gaadhay. Siyaasiyiinta arrintaasi soo jeediyey waxaa ka mid ahaa Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, hogaanka Jubbalandna u bartamaya. Cabdifataax Axmed Cumar iyo Sheekh Cabdi Wahaab ayaa ka mid ahaa ragga ka hadlay socdaalka ra-iisul wasaaraha uu ku joogo magaalada Kismaayo. Aad ayayna u sulugeen, waxaana ay sheegayaan in loo baahan yahay in xukuumadda ama dowladda federaalka ay caddeyso mowqifkeeda dhanka Jubbaland. Waxay sheegayaan in doorashooyinka Jubbaland aysan markaasi gacan bidixayn aysan ka dhicin. Qaar ka mid ah raggaasi wararkooda waxaa ka mid ahaa.
Anigu waxaan rabaa inaan taabto booqashada ra-iisul wasaaraha ee uu ku tegey caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Prime ministerku waa prime ministerkii dalka, waa bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa sida saaxiibkay sheegay, laakiin waxaa la rabaa booqashada prime ministerka inaan murashax ka mida murashaxiinta ku tartami doona doorashada uusan u isticmaalin campaign, campaign aan loo samaynin shakhsi gaar ah. Prime ministerka waxaa la doonayaa inuu caddeeyo mowqifkii dowladda iyo mowqifkiisa shakhsiga ah ee ku saabsan doorashada Jubbaland, in ay noqoto doorashadaasi doorasho xilligeeda ku dhacda, doorasho si xor iyo xalaala u dhacda, odayaasha dhaqanku ay u madax bannaanaadaan soo xulitaanka xildhibaanada beelahooda iyagoo la tashanaya nabadoonnada beeshooda, murashaxiintu inay si xor ah u kambeyn garaystaan meesha ay rabaan iyo xilliga ay rabaan, in laga fogaado caburin iyo in shacabka Jubbaland aan lagu marin habaabinin waxyaabo aan markaas xilligan ku habboonayn. Waxaan rabaa in dowladda federaalka ahi ay ka fogaato in murashaxiinta ku tartami doona xilka madaxtinimada Jubbaland qaar ka mid ah ay la safato, gacan siiso.
Waxaan haddaanu nahay musharaxiintii reer Jubbaland aanu ka raaligelinaynaa dowladda federaalka ah ee Jamhuuriyadda ee Soomaaliya iyo dhammaan shacabka, annagoo ka wakiila shacabka reer Jubbaland. Waxaanu raaligelin ka bixinaynaa madaxweynaha Jubbaland hadalkii uu isagu ku tilmaamay hilmaan hadal kuma jiro ee uu ugu yeedhay iyo ra-iisul wasaaraha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasi arrin saxa mayna ahayn. Raaligelin baanu ka bixinaynaa annagoo ka wakiil ah shacabka reer Jubbaland. Waxaana kaloo aanu ka xunnahay, raaligelinna ka bixinaynaa in maamulka Jubbaland si ula kac ah oo aan dowladnimo aan ahayn inay uga tageen sawirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaanan u sheegaynaa maamulka Jubbaland, dowladda Prime Minister Xasan Khayre, madaxweynahana ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inay yihiin hal dowladood oyna laba ahayn.
Annagu khalkhal ma abuurayno, khalkhal iyo deganaansho la'aan ma abuurayno. Muxuu ahaa dadka naga soo horjeeda ee Jubbaland ee matalan aan ku tartamayno doorashada soo socota ee madaxweynuhu ka mid yahay, in ay noo adeegsadaan ama loo adeegsado musharaxiinta ciidanka dowladda in loo adeegsado ma rabno. Berri ka maalin waxaanu doonaynaa dhaqdhaqaaqanaga, amniganaga, wax walba oo annagana khuseeya oo Jubbaland khuseeya inaanu si xor iyo free ah ku dhaqdhaqaaqno, magaalada ku degno, amniganaga ku samaysano. Taanu doonayna taas weeye. Ma rabno. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, waan kala garanayaa ninka ii hoolhoolahaya iyo ninka ii xiirahaya, waan kala garanayaa.
Askarta Soomaaliyeed ee Jubbaland waxaan leeyahay, yaan laydiin adeegsanin dad idinkoo kale ah, saaxiibadiina dagaalka idinla soo galay, isku carrajiif aad wada ahaydeen, yaan laydiin adeegsanin.
Goboleedka Jubbaland, waxaana ay ku baaqayeen in aanan la gacan bidixaynin doorashada ka dhici doonta deegaanada Jubbaland. Haddaba arrimahaasi sidoo kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah baarlamaanka Golaha Shacabka, ayaa dhankiisa aaminsan islamarkaana qaba in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan soo dhoweysan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Waxaana uu sheegayaa inuusan ka qaybgelin doorashada soo aadan ee Jubbaland ka dhici doonta. Sababta uu mowqifkaasi u qabo ama aragtida uu soo jeedinayo ayaan ka wareysanaynaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadaasi Jubbaland. Daahir Amiin Jeesow waxa uu ku jiraa qadka Skype-ka ee si toosa ee barnaamijka dabagalka ayuu ugala qaybgalaya. Xildhibaan Daahir, marka hore soo dhow.
Mahadsaned Cabdicasiis. Okay, waa ku salaamayaa. Waa sidaa aad sheegtay, anigu ma qabo in maanta Axmedoobe loo ogolaado ama lasoo dhaweysto si uu doorashadaas ugu qayb galo, sababo jira awgood. Axmed horta marka ugu horeyso ra-iisul wasaaraha ha ogaada meesha uu joogo. Dad baan xor ahayn oo fikirkooda xor u ahayn oo hantidooda xor aan u ahayn oo xoolahooda la dhacay, wiilashooda la laayay, xaquuqdii ay lahaayeen laga duufiyey oo loo diidan yahay inay helaan.
Yaa sameeyey sidaas?
Axmed ayaa ka dambeeyey. Waxaan rabaa markaa sababta aan u leeyahay Axmed inuu ka qayb gelin ayaa habboon.
Bal cadday sababtaas.
Axmed wuxuu ka mid ahaa, sidaad ogtihiinba, ama aas-aasyaalkooda uu ahaa ururkii Al-Shabaab. Ururkii Al-Shabaab iyo asaga waxay ku dagaalameen Kismaayo anaa xukumaay iyo Sheekh Yaquub nin la yiraahdo markaas Shabaabka meesha wakiil uga ahaa ayaa xukumaayay. Intaas unbay ku dagaalameen. Mabda' kale oo ay kula tageen waayo asagiyaaba ahaa aas-aasyaalkii, asagiyaa aan codkiisa hadda kuu maqashiin karaa asagoo laga weydinayo VO da weydinayso, muxuu ahaay, bahda saxaafadda ay weydinayso, ay leeyihiin yaa kula aasaasay, inta qof oo aasay iyo magaalada Muqdisho qaybta lagu aasaasay xilligii midoogii maxkamadaha. Marka ninkaas waa nin muxuu ahaa nabadiidka ka mid ahaa.
Waay. Waay.
Meel ma jirto, meel ma jirto oo inuu ka tanaasulay sheegayso ma jirto.
Xildhibaan Daahir, Dabcan innagaa haddana lama joogo Axmed waay.
Sababta Masuur Robow, waxaan rabaa inaan wax yar aan ku biyaaniyo. Waxaad ogtihiin dowladda federaalka waxay ka reebtay doorashada aw Masuur Robow. Waxaa xiran oo ilaa xilli badan xabsi ku jiro Sheekh Xasan Daahir Aweys. Wuxuu la mid yahay dadkaas. Sidaa awgeed ra-iisul wasaaruhu haddii saacaddan uu soo dhaweysto, fashil ayaa dowladda ku imaanaya. Axmedoobane meeshaas dadka jooga dhibaatada uu ku hayo waa kusii hayn doonaa. Marka ra-iisul wasaaraha ayaan rabaa inaan
Sidee sidee waay.
ra-iisul wasaaraha ayaan rabaa inaan idhaahdo, ra-iisul wasaare, dadkaad xil muxuu ahay ra-iisul wasaarahaad u ahayd ayaa meesha joogo, dad xaquuqdooda la duufsiiyey, aan maanta si xor ah kuula kulmi karin, muxuu ahaay beerahooda la qaatay, dad kale inta dibadaha looga soo daabulay la dejiyo hooyo dhulkoodii, dadkii deegaanka rasmiga ku ahaa ee loogu yimid ixtiraam aynu ku haysan, wiilashooda qaarkood ay maqan yihiin, qaar xildhibaanadii asaga gacantiisa uu kusoo xusheeyay Axmedoobe ee Gabre uu lasoo xulay ayay intahay ku dagaalameen. Arrintaas awgeedaa lasoo tarxiiliyo magaalada Xamar nala joogo. Nasiib waxaaba leh ninka lasoo tarxiilo, qofka lasoo tarxiilo. Dad baa la la'yahay ilaa iyo hadda nolol iyo geeri lagu la'yahay gacanta Axmed Madoobe. Sidaa awgeed maanta safar
Maxaad ku caddaynaysaa arrintaas, Xildhibaan Daahir?
Dadkaygiyaa jooga aan xildhibaanka u ahaa.
Clear waaye taas, waa caddahay.
Waayahay, ma laga yaabaa inaad ka faa'iidaysanayso, Xildhibaan Daahir, halka ma laga yaabaa inaad ka faa'iidaysanayso oo aad markaasi aad ku socoto ama aad markaa tooshka ku ifinayso waktiga sii dhammaanaya ee Axmed Madoobe, hadalladan aad jeedinayso inay yihiin kuwa duraya ninkaa odayga ah ee Axmed Madoobe?
Cid kasta, cid idinkaa ladinka rabaa inaad sidaan aniga u raadiya u raadisiinaa ladinka rabaa. Maxay u durayaan? Waad la socotaa, baarlamaankii sagaalaad waa ka hortagay, wuu diiday. Waxaa jaaniskaas siiyey oo qaraarkii baarlamaanka diiday madaxweynihii dowladdii hore. Weligeyba dadkaasaan ka mid ahaa dadka diidan in Axmed Madoobe ummaddaas loo gacan geliyo, waayo shabaabka qaad shabaab u dhiibay noqotay meeshii.
Waaye waxaad tiri,
Marka
waaye Xildhibaan Daahir, waxaad tiri dowladda fishil baa ku imaanaya haddii ay soo dhaweysato Axmed Madoobe. Axmed wuxuu ka mid yahay madaxda dowlad goboleedyada, waa dowlad goboleed dowladda maanta uu maamulo Jubbaland.
weligay uma aqoonsan, adeer, weligay uma aqoonsan.
Sidee bay tahay?
Fiiri, weligay aniga uma aqoonsanin. Fiiri, aniga weligay Axmed uma aqoonsanin, noloshayda uma aan aqoonsanin inuu yahay madaxweyne dowlad goboleed.
Waayahay,
Jabhad qabsatay oo ay Kenyaatiga ay caawiyeen, shacab Soomaaliyeed dhiigooda cabaaya, xasuuqayaan u arkaya. Dad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed dul saaray, gumeeyey ayaan u arkaa.
halkaa noo joog, nalama joogo Axmed, nalama joogo. Aamiin, aamiin. Jesow, Axmed nalama joogo. Ra-iisul wasaaraha iyo Axmed Madoobe waxa ay ku kulansan yihiin Kismaayo iyo madaxda kalente ee labada dhinac ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee dowlad goboleedka Jubbaland, halka ayay ku kulansan yihiin, waxyaabo ummadda dan u ahna ayay ka hadlayaan.
Dadka Jubbaland, fiiri, dadka
Marka maxaad kaga soo horjeedaa, maxaad kaga soo horjeedaa waxyaabihii ummadda danta u ahaa in laga wada hadlo oo doorashooyinkii Jubbaland iyo arrimo kale laga hadlo oo hawsha halkaa laga sii dharaandhariyo?
waad mahadsan tahay,
Maxay tahay sababaha uga soo horjeeda
waad mahadsan tahay adeer. Fiiri, adiga haddaad Jubbaland u taqaan, dadka Jubaland ay u yaqaaniin. Dadka deegaankaas markaad weydiiso maxaa meeshaan ka jira, Jubbaland yaa ka jirta ay leeyihiin. Marka waxaan rabaa aniga dadkayga abuur qaldan in loo rido oo berrito ay Kismaayo meel lagu dagaaliyo qax uu ka yimaada ma rabo. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, arrimaha maanta adigay gacantaada ku jiraan. Haddii aad rabtid Axmed Madoobe inaad kusii kor celisa shacabkan Soomaaliyeed, waxaad ugu talagalaysaa inay ummadda Soomaaliyeed ee Jubbooyinka aynu weligood heshiinayn. Haddii laakiin kaa go-an tahay Axmed Madoobe aad ku qancinayso inuu doorashada ka helo, dib dadkii Soomaaliyeed xaquuqdoodii iyo wax la yidhaahdo Jubbaland dib loo egleelaayo, welcome, waan kugula shaqaynaynaa. Laakiin xilligan hadda la joogo, haddii Axmed Madoobe inaad garab siiso ama aad heshiis la gasho, aad ugu tala gashay sidii madaxweynihii dowladdii baarlamaankii sagaalaad uu soo doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo kale inaad samaysay aad rabtid, adna waa ku hangoobaysaa, shacabka Soomaaliya oo Jubbooyinkana ihaani iyo godobaad ka gelaysaa. Marka waxaan leeyahay waxaa weye, ra-iisul wasaare, waad booqan kartaa deegaanka, waa meeshii aad ra-iisul wasaaraha u ahayd, dadka jooga waa dadkaagi, waa shacabkii Soomaaliyeed. Laakiin shacabka Soomaaliyeed meeshaas jooga waa shacab dhibana u ah Axmed Madoobe. Haddii intaas aad fahmi waysada, hadda dhibaatadeeda ay leedahay, anigu malihi ra-iisul wasaaraha maxaa u tegay malihi, muxuu ahay, waa tigi karaa ra-iisul wasaarihii dalka waaye.
haddii ay soo wada hadlaan? Ikaadi waay
Laakiin waa inuu dadka shacabka ee meesha joogaa ee maanta aan xataa u sheegan karna ra-iisul wasaarihii dhibaatadooda aan u sheegan karnay la laynaayo, waa inuu ogaadaa oo si kasta oo iskula kulmi kara dadkaas inta iskula kulmo oo yidhaha: "Axmed ow, dhibaatadaana ku hor taalla, sidaa awgeed dembigaanaad ka gashay dalka." Madaxweynuhu waa inaad dhihi karaa dalka dembigaad ka gashay qof hebelow. Ra-iisul wasaaraha waa inuu dhihi karaa oo qofka dacwo lagu soo oogi karaa. Qofka sharciga ka sarreeya waa og yihiin Axmedoobe inuu sharciga ka sarreeyo oo dastuurkii dalka diiday, waa og yihiin ayaga, way og yihiin, waayo waa tii ay horeyba uu kala tageen.
waay waay Xildhibaan Daahir, Xildhibaan Daahir, Jesow, Xildhibaan Daahir, halka haddii ra-iisul wasaaruhu uu la kulmo islamarkaana is afgarad ay ku soo dhammaystaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland, madmadowgii jirina lasoo dhammeeyo oo ra-iisul wasaaruhu soo noqdo, waxa aad sheegaysana ay laga soo tago, maxaa kula gudboon ama aad samaynaysaa?
Waa maya, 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 sax ma aha. Ra-iisul wasaaraha waxaa la rabaa inuu Axmed Madoobe uu ku qanciyo inuusan doorasho u tartamin. Labo, inuu muxuu ahaa Jubbaland cusub hadda la dhisaayo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan xaqooda ay ku helayaan. Adeer, shalayto hantii Xasan Sheekh uu ugu xaqiray muxuu ahaay qancin dad as qancinayo, maanta ma ogoli ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii Baarlamaanka 10aad u doortay inay igu xaqiraan oo dadkayga dhiigooda loo daadiyo, waayo dadkayga raalli kama aha qaabka wax loo qaybsaday iyo qaabka wax loo dhisay. Baarlamaankii sagaalaadna wuu diiday, waad ogeedeen. Marka ra-iisul wasaaraha laba qodob un baan ka sugayaa ra-iisul wasaaraha inuu lasoo noqdo, inuu Axmedooba ku qanciyo in Jubbaland cusub la dhisaayo, asagana uu ka herayo, maadaama dembi iyo ihaano uu ka galay ummadda Soomaaliyeed.
Waaya.
Waa labo. Qodobka labaad, waxaan ka sugayaa ummadda Soomaaliyeed beriha ku dagaashee maanta waxa Axmedooba as jecel yahay aan samaynaya. Labadaas qodob baan ka sugaya ra-iisul wasaaraha.
Waaya, warkan aad sheegayso intuusan bixin ra-iisul wasaaraha muddo dheer ayaa socotay inuu tegayo Jubbaland oo la kulmayo madaxweynaha Jubbaland ama arrimaha Jubbaland laga soo wada hadlaya. Maxaad u sheegi weysay waddankaad joogtay? Maxaad u dhihi weysay sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa ay wax u jiraan?
Anigu bixitaankiisa un baanba ku war helay. Ma maqlin, marna ma maqlin ra-iisul wasaaraha baxay. Asna iima sheegin inuu baxayo. Waa baxayaa, maxay kula tahay ima usoo oran. Marka waxaan kaa rabaa oo dhab ah, midda aniga maanta waajibka i saaran wuxuu yahay shacabkaas Soomaaliyeed yaan lasku dirin, Kismaayo yaan tiitiin loo tallaalin. Gobollada Jubbooyinka waad ogtihiin, Jubbada Dhexe gacan kuma jirto. Yaa yiri Jubbada Dhexe ayaa shaksi matala oo Kismaayo jooga? Yaa yiri Shabaabaa ka taliya? Dastuurkana meel yaan looga dhicin. Jubbaland yaa meeshaas ka jirta? Jubbaland ayaa ka jirta. Jubbaland ma dhisno. Ninkaa aan tegi karin Garbahaarey, ninkaan aan Jubbada Dhexe tegi karin, ninkaan Kismaayo bese ku eg ee ciidanka Kenya inta soo garabsada soo waday la dhex fadhiisiiyey ee shacabkii Soomaaliyeed laayay ayaan kusii haynaa oon la hadlayaa. Af maashay xaggee looga hadlaa af Soomaaliga? Sax ma aha arrintaasan. Ma u malaynayo ra-iisul wasaaraha inuu soo qaadanayo. Anigu waxa aan sugayaa Soomaaliya inaan saacaddan dagaal sokeey iyo dhibaato iyo ihaano laga gelin. Waxaan rabaa dowladnimo. Waxaan jeclahay shaksiga muxuu ahay eedeysanaha inuu eediisa qaato. Axmedooba waa eedeysana, shacab Soomaaliyeed oo eedeysano u yahay. Marnana ma ka foqeyso dadkii xeebta inta la geeyey lagu laayay. Marna ma dadkooda ma cafinayaan. Dadka beerahooda la dejiyey, New Kismaayo loo bixiyey.
Waxaas caddayn ma u haysaa, Xildhibaan Daahir? Waxaad sheegayso caddayn ma u haysaa? Kolley dadkaad eedeynayso innaga nalama joogaan.
Weligay fiir, shaksi mas-uul ahaan nahay, waxaana caddayn u haynin. Weligay dadku lama kacin. Ma Axmedooba inas Shabaab ahay maad shaki aan gelina aniga oonan ogeen? Anaa xildhibaan ahay, baarlamaankaa lagu soo diray, markaasuu diiday, waad ogtihiin, oo yiri gaalo waayo dadkan. Ma la socotaa sidaas? Ma ogtihiin adiga? Ma ogidaa laga yaabaa.
Aragtidaada waaye taas.
Sideedaad, baarlamaankii sideedaad lagu soo diray Jabuuti, xibinaa laga siiyey, wuu diiday. Wallahi is reality, been ma sheegayo.
Waaya, Xildhibaan Daahir, ugu dambeyn, Waaya.
Wuxuu aaminsan yahay xakun jacayla.
Halkaa ku joog, Xildhibaan Daahir.
Yahay shabaabnimo.
Xildhibaan Daahir, ugu dambeyn, xalka Jubbaland maxaad u aragtaa? Xalka Jubbaland maxaad u aragtaa, Xildhibaan Daahir, ugu dambeyntii?
Xalka Jubbaland wuxuu ku jiraa in Jubbaland cusub la dhiso. Haddaana Jubbaland cusub la dhisin ee dadkaa xaqooda ayna helin, waa dagaal muhurto, maalinteedaan la kala qaxayaa.
Waa maasaya. Kaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo